Aanad fahansanayn ninkan markii dilkan loo geysanayay inuu mataqaanaayey uu gabar uu ninka kale qabay inuu rabay inuu damcay, kadibna uu ninkan asaga laftirkiisa ka adeegsaday oo saa lagu dilay.
Maya.
Wax ma ka warhaysa?
War hayaa, ma fahantay?
Haye, wuxuu yahay inaad dadku waa cusub yihiin, annagoo dhowr cusub nahay.
Wallahi Laakiin kareen soo marsada, kareenka ma weydiisa ninkan.
Yah. Ogaada hadda kiiskaan ogaada kale kale daaya.
Kaadi baldiyo inaad Daahirdiin, waryaa Daahirdiinow.
War ma jooga Daahirdiin, anaa joogay, maa noo sheegtid, noo warrantiinaya.
Daahirdiin mafrishu dhex fadhiya, waa qayilayaaye, ku soco buuqiisa muu.
Anaa kiiska qabanaya, ii dhib, anaa dhanaan dhirinaya ku karkarinaya.
Wardhiyow, karkari karkari, wardhiyow, kiiskay waxa weeye dhiyow, kiis waxa weeye dhiig la iga galay, ma fahantay? Niman baa isugu kay, niman baa isugu kay tegey, ma fahantay?
Kow. Waan gartay.
Mar dhexdaasaa niman isugu kay tageenoo aduu dhaawacyay ii geysteen. Dhaawacyo hadday ii geysteenna liis dacwadaa ka gudbiyey, report waa ka gudbiyey, reportka haddaa ka gudbiyey, dowladdii wax way ka qaban weysay, nimankii way iska xaragoonayaan filifilin.
Qabiilkooda nimanku yeeyihiin, qabiilkooda ii sheeg.
Warniyow, nimanku waa Dhulbahanta inaadan macnaa nin Warsageliyahay, reer abtigeyna wey, Laascanood baan dhex joogaa, ma fahanta?
Acuudu acuudu, maxay kugu dhufteen inaadeer? Ma abtibaynu ku yihiin miya?
Haa.
Dhulbahantayay ka yihiin raggu?
Waa Ogaadyahan.
Ogaaryahan, allah, ogaartayna dhashay ku yaal. Waan gartay.
Goormay kugu dhufteen?
Imise nin baa ahay?
Goormay kugu dhufteen?
Ii kaada, imise nin baa ahay?
Aduu waxay ahaayeen ilaa 23 nin oo kale isugu keetiyey.
Acuudu bilaa, 23 nin ah.
Haa, oo isku jifi ah, oo isku jifi hoose, oo isku raas hoose ah.
Maxay kugu dhufteen marka? Xaggee wax kaa gaarsiiyeen?
Warniyow, ishaas dhaawac bay iga gaarsiiyeen, feeraha waxaa ku iri jug culus bay iga gaarsiiyeen, waxaa ku naqaska igu dhegay, waxaa ku iri dee waa fahmi kartaa qof intaasoo nin dee waxaa weye dhac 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 la bowsiiyey.
Oo ayagu dadkan gabdhaha markay kufsanayeenna 25 iyo 30 bay ahaayeen. Adiga amay ku faraxumeeyeen ama waxay ku gaarsiiyeen?
Maya, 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 maya.
Safe ma tahay?
Ya.
Safe ma tahay, safe?
Aha, safe, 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 safe.
Okay, adigu Warsangeliyaa ka tahay marka?
Amaa la wasay, laakiin ninkaan si uu qoslo.
Waa weydiiyey, safe baan ahay buu yiri. Ma maqlaysaa?
Ah, waa ku maqlaa.
Adigu Warsangeliyaa ka tahay?
Ismaa Ibraahim baa ka ahay sacar.
Ya.
Ismaa Ibraahim reer la dhahaa ka ahay niyow, yar yarka ah.
Oo Cusmaan Ibraahim muxuu ahaa? Anuu Dubaysi Cumar baa aqaana. Dubaysi Cumar yaa
Nagadaa Dubaysi Cumar baa taqaana, Ismaa Ibraahim ma taqaanid, war laba ma taqaanid, dadkaas ma taqaanid.
War waa yar yarka.
War laba waa aqaanaa, war labana waa aqaanaa.
Haa, dee dad waxaa jira oo reero kalaa moogta oo magaca Warsagelin la wato, laakiin Cumar iyo Dubays aan ahayn, ka madax bannaan.
Warniyow, laakiin reerkan Dhulbahantaha ee gunta maxay ahaayeen? Laakiin niyow, waaba gun gun dhashay. Okay, maxaa cadaymo oo aad mataqaanaa noo soo gudbinaysaa? Ragga ma ka haysaa sawiraantoodii, kiiskii halkuu maray? Wax ma na tusi kartaa hadda aan ku dabagalo?
Waxaa ku yidhi waa kaa cadaymihii, waraaqihii waraaqdii caafimaadka waa taas, waraaqdii kale oo caafimaadka Garoowe waa taas, ee isha iyo dhaawacii isha iyo ila meeshaan dhakhtar caalami ah ma jire. Waraaqdii waa taas, dowladda SEC waa taas halkaa ku qoran, SEC state ah waa kana.
Meeqa bilood baa kasoo wareegtay?
Haa, waa taa warqadooda SEC da waa taas halkaa ku qoran.
Ka daa, waa la xirayaa, shaashadaa ku aadin, way xirayaan, waa ka xirayaan. Waxaan ku weydiinayaa, meeqa bilood baa kasoo wareegtay?
Waxaa ka soo wareegay aduu 2 bilood meelahaas ka soo wareegay dee, intaa dhakhtarka jiray iyo intaa iska daba wareegayay.
Okay, adkaatay, 7 bilood.
2 bilood, 2 bilood, labo labo.
Hadda 2 bilood ish waaba caafimaad qabtaa, ishaad waaba xayi.
Waa isdaaweeyey, maxaa dhacay? Ishi waa caafimaad qabtaa, maxay tahay? Ishayda waa daaweysta, dhakhtar waa tegay, maanuma iyagaa isku hadlaynaya. Hadda ka horna dhibaato kale ii geysteen, 20 iyo aduu 7 toorey baa igu taalla, jirkayga ku taalla. Hadda ka horna u cafiyey, aan faraha ka qaado oo $1 xataa daawo la iga siin oo Ilaahay ila ogyahay. Haddeerna kiiskaas kale ii geysteen, waxayna rabaan inaan iska aamusnaado. Maalin dhaweyd qolka Daahir Diini iyo waa qolka Daahir Calasow isla tagnay oo qolka Daahir Calasow ka hadlayo, qababac dagaal bay ila yimaadeen. Maxaa qolka Daahir Calasow ka doontaye? Daahir Diin waa ayay dhalaye, maxaa ka doontaye? Wanama jeerteene, Puntland buu taageeraaye oo is fuuste ku riixaya. War fuuste maxayaa ku yidhi? Aniga waxaygu waa kuwaasaa ku yidhi, caddeymahayga waxaygu waa wataa, dhibkaasaa i gaaray, daawo xitaa igamayda bixin. Maxaa marka caqligaa ku yidhi? Ma caqligaa leedin dad iyo caqligu soo shaqeeya aduu niman dabadda joogiyo.
Salaamullahi akis Hargeysa awero ku salaamay. Waxaan ku weydiinayaa, Waxaa kaa daba imaatay isla markiiba rag baa cadeyma kaa daba keenayo. Maxaa lagugu dilay marka hore adiga ay dadkan gacanta kugu qaadeen?
Dee saaxib, dadkana waa dad fudfudud. Haddaa la kelmad isdhaafsataa, waxaa ku gacantaa ka soo horreyso, haddana magaaladooda joogo, wax alle waxay xeerinayaan aysan lahayn.
Ama dumarkoodii iyo naagahoodii ka farxumaysa raggood naaga ka mustaniyo.
Maya, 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 Maya. War waxaas ma jiraan, war waxaa ma jiraan, subxaan Allah casa wajalla. Markaas anaaba kiiska
Naag baa iga soo qabay. Naag Laascaanood joogtaan soo qabtay u kaadi.
Ninkaan sharqaan la miya asaga?
Gunsanaa naclaab yaa.
Ninkaan sharqaan la miya?
Isaga ah.
Ah, sharqaan ma ka shaqaysaa, walaalo?
Soo waa.
Yaa.
Dawaar ma ka shaqaysaa, dawaar?
Dawaarka ma shaqeey weligay, dawaarka ma shaqeyn.
Laakiin niyow, 21 qof oo Dhulbaanto oo wada socoto, hal qof inay dilaan aniga uma malaynaye. Maxaa idinka dhexeeyay nimanka?
Waxbaan baarayaa, may maqlaysaa, Abtilibaano?
Wallaahi billahi.
Ninkaas iisii waraysa, dad baan keenaya iisii
Konta qof waa lagugu dilayaa, 50 qof haddaad dhulbaanta ahayn waxaa looma
Maya. Maxaa geysatay oo idinka dhexeeyey?
Dee maxaa geystay? Nin baa afkay la soo galaa isdagaalay, ninkii markaa ka xoog batayna 40 baa igu soo degtay. Wixii meesha wada yaacay.
Oo Dadkay isla dilaan miya?
Haa, baa laisla kaa dilaa, lagu dhahay reer Xamar waay, bartisuusaha dilay kan waay wow bismillah. Haddaa mar Dhulbaanta ahayn oo afkaaga oo meelahaas kala yahay ama reer bari ku hadlayso ama reer Xamar ku hadlayso, waa lagu jukeynaya, feeraha lagaa garaaca.
Maalin nooc ma ahayd? Ma talaaday ahayd? Ma arbacay ahayd? Ma Khamiis?
Habeen ahayd. Habeen.
Maya, maalintaas ma
Habeen talaado ay ahayd.
Dhulbaantaha talaadada waaba caadiye. Ana jimcaan filayay iyo sabtiinoo dhah. Dhulbahantaha waa Fridayda la iska ilaaliyaa iyo Saturday iyo Sunday. Horta haddeeba saas kuu dileen, meesha ma Garowe ahayd mise Laascanood?
War Laascaanood niyo Garow yaa isku dhex dili kara? Garow iskuma dhex dili karta, waxaas ma shaqeeyaan.
Maxaa Laascaanood ku geeya adi? Waa safeba maaha meesha.
Laascaanood maxaa ku geey? Maxaa Laascaanood meesha hortay degan tahay waaye, maxaa ku geey? Maxaa saxo?
Maamada meekaa celiso marka?
Wa?
Maamada meekaa celiso?
Nin iga daadahay, maamadu waxay iga celini, maamadu ma goob dhalinyaro anuu joogay waxaase ka warhaysaa.
Adi meesha ma ku qiilays?
Maya, maya, meel oo cafeteria oo PlayStationkii waxaa lagu ciyaaray ahaa.
Meel ciyaalaa tagta dee, Dhulbaante saxa umaada tegin dee.
Dee meel PlayStation lagu ciyaaray ahayd.
Dhulbaantaha caadiga ah dee maqaayadaha iyo ganacsiga iyo hoteelada ay joogaane, maxaa PlayStation geeya adi? Adaaba.
Laguma cayaaro meeradaha, laguma cayaaro miya? Cafeteriyaasha maaha miya? Goobaha VIP baa la dhigaa.
Adi nin weyn ma tiidna?
Dee haddaan nin weyn ahayna, soo nin weyn mayso, imaba jeedidda.
PlayStation weligay ma dheelin ani.
Waa la dheelaa waxaas, meesha Afrika la camal la'aan ba iska jirta, wax walba la iska dheelaa. PlayStation la dheelaa, banoonigaa la dheelaa,
Waa meel ciyaalaa tagta.
Wax walbaa la dheelayaa niyo.
Free miya?
Warniyo Daahir Diin hadduu joogo waa iska sii degayaa dabad salaam, anuu Daahir Diin baan rabee.
Adi Warsangeli uma ekide wallahi.
Ya direer ma weka?
Ha, wallahi bilaah.
Hade waa laga yaabaa, waa laga yaabaa inay islaanta ku walacday, waa laga yaabaa waagii hore.
Zanzibar. Wallahi Zanzibar. Laakiin adiga iyo Aarka Sanaag iyo Shiine Cole iskuma ekidiine.
Naga daa, naga daa, naga daa tiimkaas, naga daa.
Wallahi bilaah, adi sibaa jarar jarar ugu egtahay.
Haa, waa laga yaabaa dee, ani Xamaraa ku dhashay soomaa.
Ah,
Marka meesha waxaa laga yaabaa in islaanta oo nin jariira ku walacday no.
Wax adinka aa isku haysataan waa ma jiraan, waxaa ka soo bisay ma jiraan. 21 qofaa lagugu dilay.
Maya, waxaa ka soo bisay ma jiraa, maada midda isdagaalaa ku dhahay, midaa isfiirnay no, fahan adi.
Ma qoriyu wata mise qori ma wadan?
Ma qori ma wadane, middaa isfiirnay, mid markaa isfiirnay, kuwaan kale ay isugu kay tageen, marka isugu kay tageen aasaas wax u dhaceen.
Horta xilli fiicanaa ku aada, ma fahan?
Haye.
Xilligii arrimaha Gooja Cadda socday haddaa ku aadi lahayd, waa kuu dhammaan lahayd. Runay kuu dilaayin. Anaa Dhulbahantaa moogta haddeertaan wax dhaawaca iyo wax kusoo gaaray.
War wax dhaawicii wax walba isoo gaar, maxay iisoo gaari wayso? Aniga dhakhtarka tegayba maa.
Maya, anaa familka dhan la hadlaaya. Maxaa lacag oo kugu baxa adi?
Taa lacag daawooyina iga baxay iyo lacag waxaa ku yiri qarashkii dowladda iga baxay intaa nimanka ka daba ordayay wax
Dhegeyso, dhegeyso.
War xitaa Daawo wax iga bixiyey male wadasay la bal.
Baraada. Aniga iyo walaalkay baa inta joogno iyo gabar walaashey ah iyo habarirtey oo Jaamac Siyaada. Lacagta kugu baxday dhan noo sheeg, waa haddii Ilaahay soo
Lacagta daawada igu baxay niyo inaadan may xiijinaysaa?
War anaa kula hadlay niyow. Hay, wiil Jaamac Siyaad baba.
Su-aal ba ay weydiisaan, kaaga jawaab hadalka aan kala helno, adeer.
Sax.
Abti, ma fahante? Aniga waxay daawooyinkayga totalkayga markaa isku darsado $810 lacaga igu baxda.
Ma bes?
Intaasaa igu baxday dee, haa, oo Ilaahay igu ogyahan, Ilaahay baa kugu og, waa igu tir, waa i dhaarisay.
War taas ani keliyaa soo diri kare. Okay, maxaa dhaawacaaga iyo waxaaga ii sheeg, ma xisaabsatay? Mase daawo le xisaabsanaysaa bis?
Dee daawada bes ma xisaabsada. Dhaawac anu maxaa xisaabsada? Anu dhaawac ma kii xaqaya ba ahay, ma kii ma maxkamadda dhaawaca xukumaysaa? Ila waxaan dad waa xaqa, dad waa xukuma, waxaas ay dambeeyaan daawadeeda.
Aniga maadaama aan wiil dhulbahan dhegeyso, maadaama wiil Dhulbahanta oo Jaamac Siyaad aan ahay, TikTok marmar le imaadaa. Haddaaytola hoosaan sheekadaada ka maqlay, waa daas waa usoo qabsaday, mafan?
Haye.
Wax allaala waxaa annaga nagu xukuntid waa diyaaran kuulanaa, mafan?
Haye.
Weli haddii ay suurto gelayso, adeerkay aan la hadlaa oo ii sheeg ganacsada ah oo Garowe iyo Laascaanood oo u dhexeeya, waa adeerkii abeel la sheeyaa.
Haye.
Weli waxaan rabaa in si fiican lagu soo
Fiilan aniga waa UK waaya magacan ya.
Hay.
Kana kasoo gala telefonka kasoo.
Hay, waxaan rabaa in si fiican oo laguu sooriyey, mafan?
Haye.
So markaa wixii Dhulbaanta xaggiisa dee anaa kuu fadhiyo, mafan? Hadda lacagtaadi aa qiyaasatay.
Macaan, abtii dhegeyso horta, inaad macaan layskuma ciyaaro, qofka dhibanna laguma ciyaaro. Walaalka ah nin Dhulbaanta ah inaad tahay oo Ilaahay miyaa kugu og mise igu ciyaaraysaa aniga?
War walahi wiil Dhulbaanta oo Jaamac Siyaada maanta aday.
Nin Dhulbaanta Jaamic Siyaada tahay dee, aniga dhibka dadka ii geysta Maxamuud Garaad ee abtiyaasha.
Ugaariyahan hooyadii ah, hooyadii ah.
Aduu Jaamic Siyaada tahay soo maa?
Ha, anay dhaleen brother oo ugaaryahan brother.
Dee amba hooyadaba ayle waa kuu sheegay, adba abtigay baa tahay. Nimanka lambaradooda waxooda waa hayaaye, bal intaa la hadashid wiilka waa la ballanteene.
Okay.
Wiilka waa la ballanteene, maxaa kula ballanteen? Daawadiisa ma bixiseen? Maxaa ahaydeen dheh? Kuwa Maraykan joogo ila soo hadlaa kuwa hayaa, kuwa kalaa kuwa hayaa.
Feere, ay dhegeyso, dhegeyso.
Haye.
Wiil Jaamac Siyaada, hooyadiisna ugaaryahan ay tahay, anaa dhammaynaya. 5000 oo isla socota haddii lagu siiyo, waxaan dhan miskiiloobe.
War ani 5000 iska daa, daawooyinkaygii waxayga haddii laga bixiya xitaa anuu dib dambe dabaysan maayo.
War 800 ayadoo ku jirto, 4200 haddaan kuugu soo darno oo $5000 aa qaadatid, kafaaya ma tiido.
Kafaaya maxaa kafaaya u ahaan waay?
Haa, ani bishii horeeta baa Garoowa joogay. Markay wax kugu dhacayaan waa 2 bilood ka hor, dee waxaaga ma maqlin moogtaani.
Dee abta labadaa bilood waa daba socday qolka Daahir, waa xitaa tagaan ku yidhi oo haddana layla dagaalamay oo la yidhi Daahir Diin iyo Daahir Diini iyo Daahir Celiso maxaa ugu tagtay? Waa kaasoo oo anigii buuq la igu furay, ilaa haddana cid ii soo jawaabtay mal. Abti, hadalkayga fahamtee.
Feere, Dhulbahantaha TikTok joogo kelmad ma oran karaan oo butu ma dhihi karaan ilaa ani ay la soo xariiraan moogiye. Ani meeshaan marmar la imaadaa moogtaa
Haye.
Anaga reerka waxaan nahay dee inta qadaysay moogtaa, waxaan ma soo dhex galna annaga.
Been maaha.
Marka riisaka aa u imaadana waxay ahayd adeerkay madaxweyne Firdhiya baa waxaan u waday dee alaab moogta.
Haye.
Baabuurro iyo waxbaa usoo degaya, ma fahanta?
Haye.
Alaabtaas baan isheeg aan ku wareejinaya isheeg dukumentigeeda.
Haye.
Marka
Ha, horta inaad waxa ninkan horta waa nin adeerkaya weeye, ma garanaysaa? Ninkani Horta asalkii ma taqaanaa, markii suu horsay Xamar buu ku dhashay, Xamar buu ku koray, waa ku barbaaray.
Waan gartay.
Kadib isagoo hooyadiis arrin Laascaanood ahayd, Laascaanood buu yimi. Xilligii Somaliland haystay baa 23 toore lagu dhuftay. Abtiyaashiis baa waxay ku dhaheen arrinkaa annagaa qaadanay, kadibna annagaa ku daweynayna. Kadib waa la daweeyey ninkii, arrinkiisii waa la galay. Isagoo Xamar jooga waxaa dhacay dagaalkii Laascaanood ka socday ee Somaliland lagaga sifeynayay Laascaanood. Kadib bishii labaad, bishii saddexaad bilowgeedii raggii dagaalkaa soo galay oo yimi buu ka mid ahaa. Hadduu ka mid ahaa inaad waxaa soo kordhay dhowaan in kiis kale uu soo baxo, ay rag kale ay isqabtaan oo dee rag kale oo dhalinyaro iyagu ah. Anigu dee arrintaasi isagu waxay isku qabteen isaga unbaa sheegaya, laakiin labadaa kiis bay labadaa dhacdaba inaad waa jiraan. Hase haatee in adeerkay anaa waxaan ku yidhi maalintii koowaad aan ku arkay qolka Daahir waxaan ku yidhi anaa arrinkaaga gelaya, yaad ka cabanaysaa amniyan? Horta yaad uga cabanaysaa wixii amni ahaan ah oo amnigaaga maanta khatar ah oo naftaada khatar aad uga baqaysid, aniga isoo sheeg. Rag buu magacyadooda ii sheegay, rag buu magacyadooda sheegay, rag buu magacyadooda ii sheegay. Midna in adeerkii rumaan u keenay, midna walaalkiisii la dhashay oo isaga taliyo u ah baan u keenay. Way jirtaa inaad raggaa inuu dacweeyey. Raggaa markuu dacweeyeyna kadibna loo soo xidhi waayey, sababtaa raggu inaad waa rag ciidan oo military ah, isaguna boolis buu ka dacweeyey. Raggaasina inaadan ilmaadeeradooda runta ahaa baan la xidhiidhay. Kiiskaa dambe ma ahane anigu arrintaasi kiiskaa dambe markaan galay kadib waan la xidhiidhay, walaalihiisaan la hadalsiiyey. Hadda firo isagu waa kaasinaada.
Waa sax.
Raggii waxaa geystay ha walaalihii markaan la hadlay waxay u dhaheen in adeerow xaalad baanu ku jiraa oo arrimo iska faamilkaa baa iska taagan, arrimaha markaanu ka baxno wiilkaa arrinkiisaanu gelaynaa intaan la sugin, ma garata?
May maqlaysaa? May maqlaysaa?
Khadkaa ka hadlaysa Daahir Diini, internetka kaa xun.
Si fiican adeer.
Internet ma haysatid. War aniga ma anuu iga xun yahay mise Daahir Diini buu ka xun yahay internetka? Halow.
Hadda
War horta aniga
War Lucas, mana maqashaa?
Horta aniga si fiican soo maqashaan warbixintiisa?
Aniga si fiican baan kuu maqlaay.
Qadku caadi weeye.
Daahir Diini khadkiisi waa sidee? Daahir Diini ma maqlaysaa?
Maya, maya.
Daahir Daahir Diini maya, inaad horta Daahir Diini anu ma maqlo horta niyow
Qadkaa ka xun.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
kashawiitoy. Ah, Yaasiin, horta inaad soo bax horta Yaasiinow, inaad nin adeerkaa baan hay. Waa ku garab taaganahay.
Hal mar, hal mar, Burgos ma maqashaa? Burgos.
Waa ku
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo goortii ballankaasaad kala qaadanayseen oo ay raggaasaad la hadlaysay meeqa bilood baa kasoo wareegtay?
Inaad bilaba kama soo wareeginba.
Bilba kama soo wareegin miya?
War anigu fiiri, anigu Yaasiin habeenkii ugu horreeyay
Qolka Daahir Calasow inuu ninkan hawsheeda soo galay dhalinyarada ah.
Hadda haddii lagu ballamiyey marka waay ayadoo bil ka soo wareegay, maxaa adiga la soo degdegto u imaata haddana?
Ha anigu
Maxaa haddii la 3 maalin baa la ii qabtay, 2 isbuuc baana sii ordayaa, wax ila soo hadlayna maha iyo wax gartayda
horta
Waa kan Meeqay kuu qabteen Burgos maalinkaa la hadlaysay?
iga qaatay.
Maya, horta aniga dhegeyso, horta anigu inaadan ninkan adeerkaya markii aan la hadlay waxaa ka soo wareegtay 5 habeen. Ma garat.
5 habeen, Haye, waan gartay.
Habeenkii shanaad markaan la hadlay waxaan ku yidhi walaalow, waxaa la sugtaa 3 cisho, haddeerna 4 habeen bay maraysaa, soo ma garanaysa?
Waan gartay.
Arrintii inaadeer anigu aan walaalkay kala ballamayna waxaa dhacday hadda xalay toole oo habeenkaas 3 habeen laha ballanay markii dhammaatay xalay toole la soo hadlay. Waxaan ku yidhi walaalow, caawa horta 3 habeen ku afar ah, arrimihii aynu ogeyn arrimo la mid ah oo kale baa soo kordhay, laakiin dadkii ma garanaysaa aynu la ballannay waa diyaar. Haddana arrintu waa laba kiis ogow, laakiin kiiska kale ee hore ee 23-ka toorey ah dee annagu ma aanaan gelin. Dadkiin adeer kiiskaasi ma garanaysaa ee uu fadhiyeyna dee warkooda ma hayno, sababtoo isagaan uga baahannahay inuu tixraaco bixiyo nambaradooda soo siiyo.
Aarishow, hadda codkayga seeya, Aarishow. Hadda seeya codkayga.
Waa
Codkaagu hadda waa fiican yahay, ka soo bax bal hadal.
Okay, ninkan pointiyada inaad weydiisid Allah kugu duwaniyo. Ninkan ninka waxa loo geystaa noo sheeg iyo wuxuu geystay weydii.
Okay, ku soco bal weydii.
Nin anagu akhbaaran.
Ninkan wuxuu yidhi, mataqaanaa Daahir Diiniyo, haddii aad maqlaysa, haddii kale uu kolle anaa kaa dabageni. Wuxuu yidhi qolka Daahir Calasow habeenkii dhaweeda la geenayay baa ninkan iigu horreysuu yidhi, anaana qolka kala soo degay, kadibna anaa dagaalkiisii wixiisa galay. Laakiin laftirkiisu waxba saas in badan inuunu ogeyn baan ka dareemayaa, soo maaha? Bulgaas ninkay leeyihin wax badan laftirkaagu inaadan fahamsanayn baan saaxiibkaa dareemaya. May maqashaa, Bulgaas?
Inaadan maxaana fahansanayn anigoo jira?
Waxaanad fahansanayn ninkan markii dilkan loo geysanayay inuu mataqaanaayey uu gabar uu ninka kale qabay inuu rabay inuu damcay, kadibna uu ninkan asaga laftirkiisa ka adeegsaday oo saa lagu dilay.
Maya.
Wax ma ka warhaysaa?
Haddaba inaad dhegeyso horta, inaad waxaan ku yidhi ninka kan iyo wiilka kale ay isqabteen oo dagaalkan uu dhex maray oo nabaradan u geystay. Anigu waxaan la hadlay, isagu markhaanti buu ka yahay, bal hadda firan aad arkay habeenkii soo wacay 10 daqiiqo kadib baan isaga koolgool kusoo qabtay. Waxaan la hadalsiiyey walaalkii la dhashay oo isaga taliyo u ah. Waxaan ku yidhi in adeero nimankan maxaa ka dhexeeya? Wixii niyo kii kalena waa wareysanayaa, isagana waa wareysanayaa, labadoodana waa isu geynayaa. Laakiin nin dhalinyaro ah oo maanta mudaharaad ku dhintay oo meyda baa ii yaalla. Ninkaa markii aan aaso oo hawshiisa aan meel saaro baa ninkan hawshiisa gelaya. Soo ma garanaysa? Anigu labadaa nin waxa isku qabteen iyo waxa isku dileen weli ma helin. Soo ma garanaysa? Sababtaa ninkaan la hadlaya waa taliyihii walaalkii ninkan isaga dhibaatada isu geysteen ay isdagaaleen, walaalkii ruma wey.
Anugu
Hadda ma ogi buu ku yidhi, soo ma arkaysid laftirkiisii baa waxa baasha hadda sugay ku socohaye.
Haa, inaadeer labadooduna ma taqaana. Horta inaadeer waxa ku reer carruurahoosa ay islaayaan ama ciyaalkooda ay dhibaato isu geystaan, horta inaad anagu maanan horreyn arrintana wax laga buunbuuniyo oo meesha ku jiraa ma jirto.
Hadda i dhegeyso, may maqlaysaa, Bulgosow? Yar Dhulbahantaa hadda markaad noo soo koraysay.
Inaad dhegeyso, wax walba inaad wax walba ay isu keeneen carruurta annaga dee dadkani waa carruurtayadii wey, ma garanaysa? Kan waa in adeerkay, kan kale walaalkiis baan la hadalsiiyey oo taliyo ah oo haddeer hawsha igula jira. Marka arrimaha kale ay dhammaadaanna annagaa hawshan kala tuurayna. Hadday waxba ka socon waayaan oo adeerkay uu ku qanci waayo sidaa anigu aan u matelo ama arrintiisa aan u dhammeeyana, dee in adeer taasi waa mid meesheeda ah, ma fahanti?
Ha, horta inaad may maqlaysaa?
Waa ku maqlaynaya.
Horta xabaale jifa la'aan ma aas ma qodontaa la yidhi, oo de nin walbaba ninkiisa mataqaanaa unbaa xogsan. Arrinka hadda bilxaqiiqatan meesha aan u fadhinana, ninkan dhalinyarta arkaysid laba jeer baa meesha wax lagu waxyeer gaarsiiyey, si waxaana loo dilay lafajabaa baana loo dilay, waad ka warhaysaa. Ninku waana in adeerka ah. Dowrkan waxaa la yidhi ninku gabar buu damcay, nin kale qabay. Ninkii markuu gabadhii damcayna, asagii dee nin naagtiisii loo dabamaray, maxaa sugaysaa? Asagii inuu 25 nin kale soo kaxaystay buu ninka laftirkiisii farxumay uuna dilay. Horta kiisku saasuu ahaa, ninkan safena ma aha.
Waxaasi waa kiisku saas ahaa, maxay tahay? Maadaa saxaya? Yaa yidhi waxaa?
Dee maya, waa sida ayagu soo gudbinayaan in adeer.
Waa faante, anigii baa ku hor fadhiya in adeer, maxay tahay waxaa sheegaysa? Anigii baa ku hor fadhiya, waxba kama jiraan arrintaas.
Okay, maya, waa soo marka wax yar baan rabaa hal mar hadalkaa soo gabagabaysto, aan gabagabaysto, please.
Caqli baa
Ku soco, ku soco.
Waayo ii kaale hadda kushuwiita aan gabagabaystay. Marka bugaasoo waxaa jirta hadda wiil Dhulbahanto qolka noo saarnaa baa jira, marka hadda noo soo koraysa wuu naga degay. Wuxuu noo sheegayay Dhulbahanta laba shay keliya unbay saas qof tuuray ula dhici karaan una dili karaan buu yidhi. Ama waa in geel ay dhaceen, geel laga dhacay oo la xiniya taabtay, ama waa in caarkoodii iyo dumarkoodii loo dabamaray. Labadaas kiis keliya unbay ku dili karaan qofka bini'aadanka. Marka inaan haddii la dhihi karo dee ninkan ama caarkii ragguu dabamara ama geelii buu dhacay, dee waa waxay ayagu sheeganayaan bay kolley imaanaysaa. Laakiin adigu in adeerkaa inaad weydiisid, nin baan isfeernay, toorey baa layla dhacay, caqli maahane, maxaa lagugu dilay dhab oo raggu saas kugu yani akmaqnimadaas ayagu abti ku ah?
Maya, horta dhegeyso, horta inaad dhegeyso, inaad horta raggu waa isqoonsan karaa. Dagaalla haddii aad rag tihiin gondaha uu ka dhalan karaa. Haddii ay Dhulbaanta ay ku doodayaan ninka kani gabadh aanu qabno iyo guribuu noo dhaafay, dee inaad iyagii ha hadlaan. Adunba Dhulbaanta tahay horta hadeer, aduu yaa tahay horta?
Anuu Mareexaan baan ahay.
Dee inaad Mareexaan waxaan ku leeyahay shaqo aan shaqadaadi ahayn baa haysaa. Hadday Dhulbaanta ay qodobka ay taagan yihiin, dee inaadeer iyagii ha yimaadaan sida caadiga ah. Anugu inaadan hadalka jilicsanna kama helo, nacnacda iyo niqniqdana kama helo, ma garata? Nimankaasi ninkaa in adeerkaya labadaa jeer dhibaatada ay u geysteen hadday ka garbixi waayaan, ma garanaysaa? Dee inaadan ninka ugu horreyn la garbixi waaye ma ihiniyo, ma garata?
Anaana isaga u
Horta may maqlaysaa? Horta in adeerkaa horta ninkuu yimid.
Anaana isaga jawaabteeda u haya.
Soo dhamee waaye, soo gabagabay.
Laakiin Hadday leeyihiin naaguu naga faraxumeeyey, inaad dhegeyso, hadday leeyihiin naaguu naga faraxumeeyey ama naagu sideer buu yeelay, dee inaadan ha yimaadeen, ha hadlaan Dhulbahanti. Laakiin adugu Mareexaanow dee inaa u hadashid, dee sheeko kale aan u arka anugu taa.
Okay, dhegeyso marka waayahay. Horta waxaa la yidhi ninka ragga hadduu si mataqaanaa gartiisa gundihiisa ka garan waayo, horta de waxa kaloo mataqaanaa guubbaas buu maba kordhin baan u malaynayaa. Nin in adeerkaa isaga halkan igu yimid anoo halkan fadhiyaa, kiiskanna iisoo gudbiyey. Waa hadda anigoo nin Mareexaan oo hadda ku ag fadhiyo dhegeysi, kiiskan kuuma yaalo. Saas baana kiiskiisa u galay, Dhulbahantana anigu iskugu yeeray. Dhulbahantaha hadda aniga kiiskan iisoo gudbiyena WhatsAppka iga soo waceen, runtayna ii sheegeen oo ninka saas baa mataqaanaa in adeeroo lagu dilay bay dhahay. So haddii dee labada dhinacaan la isku dhegeysan, ilaa anugu ninkii kale wax dilayna ma haye, laakiin Dhulbahantii kale intay sii soo gudbiyeen waa inaan kuu soo gudbiyaa, sababtoo kiiska ninka gacanta ku haya waaba anigaba. Marka de Warsangeli, haddii aad indhaha laadiin ood indhaha inaga xirantood leediin annagaa kiiskayga raadsanayna iyo Dhulbahantaas raadsanayna, halkaas waa taas, waad bixi kartaan, waa saraaci kartaan adiga adeerka.
Inaadan maya Inaadan
Ii kaadi maya, aan ka baxa hadalka.
Horta may nin Mareexaana suma tiid inaad Dhulbahantay.
Aan ka baxo inaad ilaa adaa hadalkii kusoo qoloociyey Moogtahay yah.
Adigu waa dhex geli kartaa iyagii meeye? Iyagii meeye? Kuwii saa ku yidhi meeye?
Ayagii hadda sootaa mid afka qabanaya haddaan kuu keenaya, ayagii oo tirada ka bata baan keenaya, laakiin waa inaad marka hore inaad adeerka inaad weydiisid waxa lagu dilay.
Dee inaadan keen niyo. Keen. Annagaa u jawaabayna, keen niyo. Hooyada siilkeed maxay ka hadlayaan marka? Laakiin aduu afkooda inaad ku hadashid baa.
Okay, adigu meeg baad diyaar u tahay miya, mise inaa xoolaha ii qaadato, ninka xoolihiisu u dhicisid baa rabtaa?
Maxaa khaldan?
War ninka Mareexaan Fiiri, ninka Mareexaan wuxuu kuu sheegaya kiiskaana soo Waa been.
Inaadan maaha. Inaadan irfaan. Inaadan irfaan. Horta inaadan irfaan maya kaashawitoy mudigal. Inaadan horta anigu waxaan kuu sheegayaa ninkan dhibaatada uu qabo ciddii u geysatay. Hadday inaad aan ku dhaho ciddaas weeye baan ku yidhi, arrintan kiiskana waa ku jiraa. Hadday ka garbixi waayaan, waniga kuwa nool nool baanu ka dilanaa, isagu sooma noolaa. Kuwaan adeer nool hadda nool oo soconaya nafta dhaafinayna annaga kule.
Okay, ii kaadi Dumarkaan kala daawo ii
Maxaa ka hadlaysaa? Laakiin inaad haddii ay iyagu kiis kale isaga u haystaan, kiiska kale ha keensadeen, iyagana halkaa keen, nigarna daa nacnacda tan iyo hadalkan jilicsanaan la daba joogto.
Adigu yaa kan Warsangeliga waaba caadi hore hore usoo fadhiyaaye.
War.
Haddaan kuu keenaya, ii kaadi, Dhulbahanta qasidka soo gala. Marka
De keen adeer, keen halkaa keen, maxaa ka hadlaysaa?
Aawe Dhulbahantii? Waad arkaysaan odaygan Warsangela hor. Ilaahay waan ku dhaartay intaan Dhulbahante la dilin, Dhulbahanta gastiga soo galo, soo qabsaday, soo qaba mid baa ku hayay kaadi. Da bareefad baa ku jirtaa Serbia, bareefad baa ku jirtaa. Maxaan kusoo qabanaa marka? Hooyadin futada ka hoose maxaad la kala dhuudhuumanaysaa? Ilaa hadda ma hayo Falastiintii, ma hayo midga ahayd. Falastiinay, wax gungun dhashay baa tiin, nacalaa waalidkiin ku yaala, wax loo soo hoydo ama abtide dad waryaa ilma aan dhalay haddayba Buuhoodle iyo meel u dhow iyo Laascaanood ee degaanba dilaba siilka hooyadiin wase. Barasho wanaagsan Serbiya. Adigu mee dhagaha laaday saaxiib? Go bareefadka ka soo bax. Adoo bareefadka ka soo baxayna soo qabso, kuma soo qaban karna haddii kale. Wallaahi waa khalad. Nin abti aad u tihiin baad 19 jeer torrii la dhacdeen oo aad ilaa hadda kasoo garbixi kala raadin. Markaasaa haddana inaad luuqa iga soo wacdaan baa waxay ugu heesaan ninku gabar buu farxumeeyey nin qabay. Hadda imaada kaale kor soo qabsada marka intaa ka
Inaadan horta waxaan ku yidhi ha inaad haalkii oo dhegeyso, horta haalkii oo dhegeyso. Inaad ninka kan kiis aanu gelin, dembi aanu gelin inaad ku qirtid adigu oo tiraahdo dhibaato geystay, dee inaadan waa khalad. Ciddii la dhibaato u geystay inaadan kor ha noogu timaado, halka ha timaado. Inaadeerkana waxaan u sheegayaa inaadan arrintaada anaa ku jira niyo, ma garat?
Okay, ma maqlaysaa Jimmy Jib?
Waa Ha.
Okay, Solman baa imaaday kaadi kaniga.
Cidda u haystaan u baahanahay niyo.
Ma maqlaysaa, Garaad?
Ha, bis.
War ma maqashaan?
Haa, waa lagu maqlaa, ku soco si toos ah. Kulle waad dhegeysanaysa kiiska, hoos baad ka dhegeysanaysa.
Ma maqlaysaa, Serbiyow, Garaad?
Serbia ma jooganiyo, Serbiyu raadinayo.
Ninka la yidhaahdo waxaa leeyahay ii sheeg ninkan kale maxaa Kashito.
Maxaa Siciid maaha mise Khaalid? Ka bax balmuudka niyo, la hadal ninkaas.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Wargaraad, soo ninkan aad ilmaadeerka tihiin ee hadda joogee hadlaya ee gartaada ogaaya naqaya, soo niman may ballamin?
Anaa adeer, dhegeyso horta. Haa, way ballameen.
Warkaale may maqashaa halkow inaadan nin dadka kugu yiri ninka kani dhibaato noo geystay, inaadan maalinta Solman miyaa ka mid ah? Ma maqal.
Oo anigana.
Haa, ku soco adigu. Kolle xisaabtama waa ragganay, waa Dhulbaantii.
War waxaas waa iska faataa dhaqay ka socdee. Haa, way ballameen, way ballameen.
Ninkaa kale ee gartaada ogaa baan la hadlayaa. Inaar may maqlaysaa, Garaad? May maqlaysaa ninkaa Garaad Cabdalle? Ah, bal ninka kale muud ka saar, ninka la yidhahdo
Ninka khadkaa ka xun baan u malaynaya.
Arisho.
Khadkii baa ku dhegay.
Horta khadka ku dhageeya.
Ku soco adigu, hadalkaaga kusii soco.
No, dhegeyso. Ninkan waa ninkaas hartiyeed halkaa fadhiya number one. Inaad nin hartiyeed ayaa kuwa ka sheegan Laascaan horta macnihii wax khalada lagula kacayn, dadkuna way isdilaan. Adigoo Arasho waxaad ku khaldan tahay dhaqan xumada jooji. Nin hartiyaalaha kuusoo fadhiistay, kamaraduu kuu fadhiyaa, nimana islaayeen buu gartiisa dhiibtay. Ha dhiibto, wax alaala wuxuu doonaa ha soo dhiibto, meeshu doonana ha ka soo dhiibtay, laakiin dhaqan xumadan jooji. Waa la habaystay ninkan iyo waa la farsamaystay, wax dhaqanka xumadana wadaa dee garna waa naqayaa baad leedahay. Harshow, Garaad, Suldaan Cabdirada, jooji dee, ninkana ha ku gafina. Wuuna idiin imaaday haddii caqligiisu siiyey inuu idiin imaado oo uu soo cawdo dadka TikTok joogta, waa caadi inaadeer, laakiin dee dhaqan xumada joojiya. Waa la isdili karaa, naftaa la iska qaadi karaa. Dee shaksi wax ka suuroobana ummaddan kama suurowdo. Magaraysaa? Ninkan hadday nin isdileen oo ninka nabar ay kala gaadheen ama ay dhalinyaro kale islaayeen, dee inaad gartoodii in adeerkood baba kuu sheegayo oo meesha fadhiyo kule waana galay waana ku maqnahay ninkays haysteen taliyihiisiina waan la hadlay buu kuleeyahay. Marka dhaqan xumadadan wadaan ee kale ee nin baa la farsamaystay, waxbaa sin loo galay, waxaasna dhaqan xumo.
Waxaas waa iska fuustay, iska riixriixaya.
Okay. Soolmaano, may maqlaysaa?
Ah.
Horta niyow, bilxaqiiqatan gartan markaan dhinacaan u dhaqaajiyey garan kari waayo. Uu ninkana yidhi 25 nin baa lagu dilay. Baan laftirkaygu bahashiis yiri dhankaasay ka soo baxday, anaana isaga ku qodqoday, sababtoo ah dad baa mid baan isdilnay, waxbaa iskugu kay tegey, wixii baa ii dhadhami waayey. Weligeed baan isfeeri jiray.
Dee ugaas isugu tag, waa taqaanaa dhalinyaro koox koox oo isku xiran. Ugaas waa
Waa la isugu tegi karaa, waa la isugu tegi karaa. Aad anu dhul baan taabanahay, ninkana waa nin warsangeliya. 2 milyan oo jeer baa la isugu tegi karaa, ma garatay? Isugu tag.
Okay, marka waaye inaadeerow, ma waa la iskugu tegi karaa? Maxaa khaldan macnaha? See wax la iskugu tegi karaa?
Waa dhalinyaro. Eeg, qofka dhalinyarada inuu nin midi ku dhuftaa caqligiisu siinayo, inaadan inuu tobanaan ay isugu tagaan ama inuu shaksi keliya dilo ama isdilaan oo aanabar usoo qaato way dhici kartaa. Wax
25 nin baa hal nin keliya iskugu tagto haddana abti.
Dee Haarishow, aduma waxaad ku nooshaa inaadan ama waxaad ku dhalatay meelaha qurbaha sida qof ku dhasho kale ilaa dee Afrika iyo Soomaaliya baad ogtahay inaadan kubadaynu laadan inuu isku dili jirin, ma garatay? Ninkan niyow dhibaatadu idiin sheegtay hadday jirto, in adeerkiina wuu la hadlay.
Haa.
Xagga hoose fadhiya gartiisa qaadaya, si cadaalada u hadlayey, intuu ogaana ka sheegay. Ninkan hadduu dee si kale u cabanayo oo waxyaalo kale u cabanayana waad la qaban kartaa ninada, laakiin wixii khaladaada khalad dhacay.
Adinku inaad garbaxdaan Dhulbahantoo soo diyaar uma tidin oo ninkaasaa ka garbaxdaan.
Warda ninkan Laascanood buuba joogaaye.
Iskrioji salaam iskrio, ninkan Laascaanood buu joogaa, haa.
Dee ninkan Laascaanood buu joogaa haddeena, meel allaale meeshuu jecel yahay la odhan karaa. Garaadada hadda hadduu codka xitaa waa loo gey karaa, ma garatay? Marka
Ninkan inaadeerow horta soo yaaday gambaleelka kusoo dhacaya.
Waa lay wacayaa, ii kaadii bal hal mar muud baa gelaya.
Waliwacayaa maxay tahay? Gartaadii baan ku jirnaaye.
Waa caadi.
Inaad Soolmaano may maqlaysaa? Inaad horta ninkan wuxuu u yimaaday markii hore uu qolka Daar Cali soo imaanayana, yacni inay Dhulbahanta gartiisa galaan oo ninkan laga garbaxo horta u yimaadeen. Haddana sidoo kale qolkan wuxuu u yimaaday in ay Dhulbahanta ka garbaxaan. Waxaana dareemayaa Dhulbahantu xoogaa sibay uga mataqaanaa weji dadbanayaan oo inay la kulmaan oo ninkan gartiisa galaan ma rabaan. Ninka dhallinyartaana haddaad aragtaan dee baashi waa social media, qofku markuu soo galo waa markii godka ugu dambeysay uu wax ka baaran lahaa weeyaan. Qof ma jecel inuu wejigiisa halkan keeno, isceebeeyo. Wixii hadda waxaa ku tilmaamayna waa arkaysa nooca ula dhaqmayn, dabadaa laga habaystay qof wuxuu doono dhahay.
Okay, Adiga Su'aal ma ku weydiiyaa?
Soolmaanow. Soolmaanow, adigu ma 25 kana ka booday? Muxuu ku leeyahay hulka 25 nin baa hal nin isugu tagtay. Mogta.
Dhegeyso, ma inaan waa dhaqan xumada dee ay
Way iskugu tagaan buu yiri, wuu ii qiraba maadaa warba ka haya.
Maroo dhegeyso, Arishow, may maqlaysaa? Adoo nin Soomaaliya ah, ninkaa hadalka aad dirto, ninkaasi waa reer Xamar, xaggaa Xamar buu kusoo koray maya kelmadaha adiga iyo Daahir Dilma waad hoos dhigayseen.
Ha.
Nin raga oo inadeerkiina oo bartaas soo fulay baa waxaad hoos dhigaysaan niman baa habaystay. Bal waxa dhaqan xumada aad fidinaysaan.
War waxaas adigu waa aaladee baashi waxbaan ku baarbaaraye, waxbaan ku baarayay haddana naag buu farxumeeyo, waxbaan islahaa adigu wax faham.
Aaladda maaha Say u shaqayn kartaa inaad nin baad leeyihin niman baa farsamaystay.
Marka inaa yarow hadda nagaba soo gudbiya taas.
Inaad dhegeysta, waa inaad dhegeysta, waa inaad waxa ku hortaa nin niman ay faraxumeeyeenna meesha ma taalo. Nin iyo rag inaad rag isku dhacdhacay baa meesha yaalla. Haddaan nale adigu inaadan dhegeyso, adigu waxaana tiri Dhulbahante waxay ninkan u haystaan waxa weeye dhibaato uu u geystay iyaga ama gabadh faraxumeeyey baana tiri. Dee inaadan ninka kan ciddii isaga dacwadda kusoo gudbisay baan u baahannahay baanu ku nidhi nooma aadan keenin. Maxaa khaldan?
Bulqaaso ma maqlaysaa garaad?
May maqlaysaa Bulqaaso, ma maqlaysaa?
Igaad, igaad, Harshow, Harshow.
Ha.
Bulqaaso, garaad, ilaa maanta mud baa ku jirta, may maqlaysaa?
Inaad waa ku maqlaa.
Nin kasta oo micnihii dhallinyaraday kala cabanayeen iyo taliyihiisiba lamada hadlin.
Inaa dhalinyarada kala cabanayeen, anigu walaalkiis baan ula hadlay, wiilkii ay kala cabanayeen hadda kiiskii dambe. Walaalkii waxaan isagoo ila soo hadlay 8 daqiiqa keliya igu qaadatay inaan walaalkii soo helo, wiilkii uu ii sheegay. Fahanti?
Sax.
Anna waxaan ku yidhi niyo wiilkan, waxaan ku yidhi niyo ma naga garbacaysaa mise naga garbixi maysaan? Maxaa ninka dhibaato? Wixii cid walba oo ninka dhibaato u geystay anaa garab taagan, arrintiisana waa gelayaa, arrinkiisuna waa dhammaanayaa. Laakiin waxaad sugtaa inta aniga arrinta tan wiilba talaagada ugu jira oo dhintay, wiilkii arrintiisa intay haysato isug. Kadib 3 casho ii qabtay, 3 casho shalay bay ku ekayd. Shalay wuxuu ii soo qoray qoraal, wuxuu yidhi in adeer nin labaad baaba dhintayba, wiilkiina weli talaagadiiba ku jiraa, hawshiina ma aanan dhamayn. Hawshaa marka aan dhammeeyo anaa ku soo wacaya, ma fahanti? Dee in adeerkay waxa uu halkan uu yimi, qolkan uu yimi, ma anuu isugi kari waayey, ma isku ka helin kari waayey? Dee isagana weydiiye wey inaad.
Ma maqlaysaa daba garaad?
Waa ku maqlaa inaad.
Garaad, waddankiina waad joogtaa baan maranayaa, ninkana magaaladaas Caanad buu joogaa, waana gurigiisii.
Dee anu wadankii ma joogo walaal. Addis Ababa aan joogaa, isna
Okay, ninkana gurigiisii buu joogaa. Dhalinyarana markii horeba adaa sheegay 100 jeer bay isdili kartaa, nafta iska qaadi kartaa, kuwa dhimanayaaba waa dhalinyaro. Qolana laysuma eego Soomaaliya. Nin shisheeyaana maaha ninkani. Niyow, ninkan gar iyo gardarraba gartiisa dee saaad u sheegtay, haddii xaq leeyahay iyo hadduu xaq darre leeyahay labadaba saaad u sheegtay wuu helayaa. Niyow, hadda meesha waxay soo geliyey ninka khalad baa lagula kaftamayey, ma garatay? Khaladka lagula kaftamayeyna waxaa weeye waa lagu farsamaystay, waa lagu habaystay, wax nin Soomaaliyeed loo
Waa iska fawde, ninaan dheeraa baa saaranay skri oji maa siisaan meega masakari ka soo bax muudkiinaada.
Warniyow, walukaadi Sakariya waryaa midow.
Maya, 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 mar hadduu Mar hadduu garaadkii
Ma garta meel baa u dhigay.
Anoo de midogow inaad qof
timacad hadlayo waa caadi.
Naga ordinay akhlaaq xumo joojiyo, qof imaan kugu ogeyne.
Ay lagu matalo.
Inaad timacadu ma qabiil cusub baa? War waxaa ku yidhi horta Sool maalow, inaad aduu nin baataa tahay soo maaha?
Haa.
Horta inaad dhegeyso, in adeer anigu nin Warsangeli baan ahay, ninkaasna waa nin adeerkii Warsangeliya weliba. Dee ninkaas waa nin aan Dhulbahanta uu dhalay, xataa kuwa toorada kuwaad ku dhuftay inaad isaga Nuur Axmed baa dhalay, Aadan Cali baa dhalay, kuwaasay ahaayeen, ma fahamtid? Waa nin adeerkii, laakiin Xamar buu ku koray. Waxa weeye inaad dhibaatada taagani, dee anigu reerka anigu hadda deegaanka aan deganahay dee caawa waa ka heli karaa. Labada raasuu ka caawanayo leeyahay, labada kiis bay iga kala galeen, midna ilkaa iga jibeen, kuwana toora bay la dhaceen. Labada waa heli karaa caawa, anigu caawada inoo lahaan heli karaa. Laakiin waxay tahay labadii raasba inaad anigu waxaan la hadlay, waxaan ku yidhi nin Naale Axmed baan garanayaa. Naale Axmed waxay haystaa 10 daqiiqo, 7 daqiiqo baan ku soo wacay, adeerkay wuu la hadlay. Kadibna nimankii taliyihii wuxuu ku yidhi wiilkaa ka hadlaysay oo aad leedahay dhibaato ii geystay waa walaalkii aniga ila dhashay, hadduu adiga kugu xadgudbay anaa xidhaya niyaho inta uu sahlo dhibaato walba ku geystayna anaa ka jaraya, anaana wacay, ma garanaysa? Marka inaad muhiimaddu waxay tahay arrintaasi waa arrin anigu aan ku jiray. Adeerkiina waxaan ku yidhi niyo nimankii hawshii hore ay ku jireen hawl dambaa ku timi. Hal dee 30 qaday inaadan maalin kuma dari weyn, waa inaynu sugnaa.
Anu garaad hal kelmad baa meesha ay soo saartay, hal kelmad ay soo saartay waxaa weeye ninkaan adeerkaya macnihii ninkaan Soomaaliga ah ee Daarood ee macnihii ee Warsangeli ee marra aan abtiga u ahay, marra aan macnihii ilmaadeerka nahay ee magaaladiisii jooga, macnihii kelmaddaa dhaqan xumadaa baa aniga meesha ay soo saartay ee uusan fahansanayna isagu, fahmaysaa?
Kelmadee?
War ninkan isagaa la cunay bay nimankan leeyihiin qolka saaraniyo.
Radha intaas waa sheegtaa dee maanta waa ku celcelinaysaa inaad
Fiiri.
Inaadeerow hadda hal mar Dhulbahantow, hal mar, hal mar ma maqlaysaa?
Waraa naga tag. Hooyadaa shut the fuck up hoose.
Warniyo maxaa u tuurtaa hadda kiis baan ku jiray?
Annagaa tuurnay niyahow.
Ugaas ma maqashaa?
Way waa khaldan tahay, maxaa u tuuraysaa?
Ugaas
Yaa adeer khala orna hulkii horta waxbaa kaa khaldan tahay inaad kiiskaaga ku jir wuxuu ku hadlay maqlays miya?
Waxaan niyo saan kuma xalin karna dee baashan.
Hadda inaad adeero
Annagii baa adkaysanaynay.
Adkaysi maaha inaad qofka Su'aal qofka qac maaha inaad qofkan muxuu soo raadiyey?
Hadda ninkan waa aniga qaciga siinay. Mareexaan baa tahay, maxaa kaa galay?
Su'aal Saas maaha qofkan muxuu
Intaasoo dhan inaa xanaaqo soo ma tuuri karin saaxib.
Firi, qofkani muxuu doonayaa isagu? Waxba ay soo saaray, waxba ay soo saaray. Maxaa ka caawin kartaa? Waxba kama caawin karo.
Naga daaya marka, waa waxwada meena marka.
Horta inaad aad baa ii salaamaya. Waxaan ku yidhi haalkii horta inaad adaa ila hadlayay si fiicanna waa ila hadlaysay, markii horena way soo wacday. Waxaan ku yidhi inaad kiiskaasi waa kiis noocaasa, waana kiis inaad rag isku xadgudbay ama nin nabara iyo dhibaato la isu geystaan, inaad wax cusub maaha, naftaa la isdhaafin karaa, wax walbaa la is yeeli karaa, laakiin inaad hadda ninka kan ha ninka Solman
Hadda si edebna u hadal. Maantana intaas ay soo saartay, intaas ay soo saartay, hooyadaas silkeed baa ku soo saartay. Maxaa laga soo saaray?
Dhaqan xumada TikTok iyo kuhoodiniyo laba nin oo isgaranayaan ayay kuhoodin dhaqan xumada.
Hadda si edeb daran baa u hadlaysaa dee, maanta hal eri baa ku celinaysaa. Maxaa ku caytamaysaa?
Siinayaa kelmadda digniinta ku siinaya anigu laba nin oo isgaranayaan nahay, dhaqan xumada TikTok iyo
Garashada maxaa iga qaadaysaa? Mase carruur baa noo haysaa annagu?
Istaagan.
Isgaranayna, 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 maxay tahay? Kaale hadda imo, anaa kutusaya in adiga hooyadaa buuse. Isgaranayna kulaha.
Wallahi istaagan gaardaya dib nooma sheekeynayso wallahi.
Kaale hadda imo haddaa garanaysid, anaa kutusaya qofkan ahay.
TikTokan iyo waxaana ku khaldaya niyow.
Waraa waxaan kuu sheegaa.
Iyo ku khaldan TikTok niyow.
Fiiri, fiiri, aniga cunug yar oo awaan jabi karta maahe, keeskaa ku soconiyo.
Akhlaaq xumada jooji. Wallahi billahi tallahi waa ku nacsiin karaa
Haddii kale futada laad kaa gelinaya adiga hooyadaaba.
Iyo kuhoodin TikTok dhaqan xumadiisu baastar baa tahay.
Hadda inaa isku yaabtaa marka waa yahay.
Qolkana ma
Qolkan aan leeyahay anaa kutusaya hadal niyow, anaa hooyadaaba Daarood buuse. Do whatever you can do. Waan ku garanayaa kulaha.
Diniyo way salaamaya.
War hele.
Dhammaantiinba.
War soo dhowo, soo dhowo, soo dhowo inaad.
Maxaa meesha ka socdaa? War Germany waa ku salaamaya Sultan.
Kiis adag baa niman halkaan u yaal.
Wareer aawo ninkii Solman ah ma isaga tegey?
Jiro garaad soo dhowow awow, waa ku salaamaya gacli seeta xarda.
Waa khayr. War de Solman soo celiya de, Solman maxaa loo tuuray? War Mudug waa de ninku wuu ku garanayaa, ma inuu ku dilaa rabtaa? Ma soo celis. Hadda isku ballamina, xagee joogtaa hadda?
Waa soo celi, soo celi, waa soo celi.
Xagee joogtaa?
Laascaano. Laascaano.
Mudug xagee ma Laascaanood ma joogtide, ma Adlaana joogta?
Laascaano.
Xagee joogtaa sacdeede?
Allaana, Allaana.
Koy soo celi Solman, halkana kiis weyn baa ka qarxay. Daar diriyo may maqashaa?
Ma u diray, fayd baa u diray, uu soo laabnay.
Ah, soo celi, soo celi. Ballamistana waa liya wasakariyo joog salaamaya landhere.
Sanaasir war hadda Mudugow ninkaas waa Jaamac Siyaad, waa nin waalana amul saliid kuu mariyaa.
War way iskaranayaa, waa isku ballaminaa.
Wataa siyaadkuna saliidda ma wataan. Hal reer baa saliidda lagu ogaa dadku bari jiray, ayaguna ma wataan.
Waxaan waa harti dee, harti weeye, inay baadhi baa iska soo qaadan kara.
Yaa Mudugaanow, may maqlaysaa dii Mudugaanow?
Ma lagu maqlanayo.
Maxaa marka?
Wuu freeze garoobay.
Lagu maqlaa, waa lagu maqlaa Daardiino.
Wararta ma lay maqlaa aniga niyow?
War waa lagu maqlaa, haay, ku soco.
Hadda yaa dadka tutuuraya marka?
War ayagaa deganiyow, kiis baa hawada isku
Hadda maxaa qaldamay? Ii sheega dee, anuu qolka waa ka maqnaaye, maxaa qaldamay? Yaa isqabsaday? Iga
Mudugaan, war waxay Mudugaan iyo Solman baa iscaayay, wayna isgaranayaan. Xaggee joogtaa iyo xaggee joogtaa baa la isku tuuray, marka isku soo qaba labada nin.
Meesha waa kiis waala baa kaga qarxaya.
Okay, iish mudugaan soo laaba dheh.
Mudugaana waa cararay, waa cararay, wuu baqaya mudugaan, soo celi.
Mudugaan nin baqa maahe.
Wiil Jaamac Siyaada u hanjabay
Ma maalintu anuu qayilin baa mise waa maalintu qayilo?
Maalintu soo qaylo subaxeeda.
Magacaagu ma Filsan Aadan Cabdullaahi ba ya?
Yaana waa la dhahaa, Filsanna waa la dhahaa, aabahayba waad weydiin kartaa.
Ah, ku soco.
Manaalay hadda gabadhan tala, anigu tala waxa u arkaa in ninkii iska celiso reerkeeda iyadoo dhaqanaysa.
Hadda la ugu dhigto.
Absolutely.
Waa reere Oslo, aniga mid baa ii soo baxday.
Wadaa ii furan aniga.
Ninkani markuu qayilo dubaabkaa ku kacaa gabadhana way
Inantan horta ninkeeda iyo gurigeeda ma necba kowdhe.
Wallahi inaan niyadu ahayn, Ilaahay baa igu ogay, waan iska furfuranay muhiim.
Laakiin waa ninkaan shaqaysanaynin uun. Dhibaatadu waa shaqa la'aantan, dhibaatadu waa shaqa la'aantan aanu shaqaysanaynin. Codkaaga ma maqlo, qalbiga.
Waa shakhsiyan walaalo, shakhsiyadiisaan nacay gebigiisa. Horta shaqada walaa Ilaahay baa qofka shaqadan hooyada waxay igu xukuntay Ilaahay yuu ogaa.
Haye.
Waraabiyooday hooyada.
Codkaagu googo'ay mise waa xaggayga?
Haa, iga soo.
Codkaaga ma xaggayga, Cabdi o soo xaggeeda?
Waa xaggeeda.
Waa xaggeeda.
Shimbirta waxay leedahay waa kaca, waa kaca, waa kaca.
Codkaaga wuu iga googo'aya, quruxdayde. Eeg, si caadiya wax iigu sheego. Dhibaatada ma shaqa la'aanta in adeer, ma waxa weeyaan, ma dhibaatadii iyo dabeecad xumo iyo qof bilaa naxariiso, qof af xun kugu haya, qof gacan kugu haya? Eeg, qofka biniaadanka si wax kastuu kasiiya, xitaa hadduu jir xun yahay,
Ku caayaa.
Hadduu jir xun yahay, weji xun yahay, wax lagaadeen ya.
Ah, sokama sokama weero kamerada iska xiro. Sokama meel lamaan hadlinaya, codkiisaan raba inaan maqle. Sokama ninku muudka ka soo bax, muudka ka soo bax. Sokama ha ya may kaa codkiisa maqlaysa maaha.
Wallahi iga wax qararac un baan maqlayay.
Okay, waaye kaamirada furo, dhegeyso, ma la hadlaa?
Walaal, Ilaahay baan idinku dhaarshahay, igula hadlina ninkaa walaal. Intaan horta guriga joogan lagula hadlina. Waxaan doonaya inaan tago ilaa berri ilaa saa dambe.
Ma xaggaad qabani?
Waa magaalada Ilaahay baan gelaya, wallaahi igula hadlina.
Magaalada maxaa kaaga horeeya magaalada?
Ee baxaan kaan jooga waa.
Caruur yar baad haysta, haddana umul baa tirad wadan.
Caruurta kaba dhaqaaq baday rabtid, laakiin magaalo maxay tahay? Caruur baa wata magaaladan geli keligaa meesha rabta galo.
Ma caruurtan kaxaysanaya leedahay?
Weydiiso maadaama gabadha waa walaashay waryaa. Ma u wacdid inaa walaalka.
Dee way diidan tahay, way diidan tahay
Walaalkeed lagu garanaya walaale.
Aniga ma isiisaan, aniga ma isiisaan.
Haye, ku soco.
Dadku ehel way noqon karaan, waa caadi.
Igana fogaada, igana hee fogaada. Soomaali waxaa la yiri nin been kuu ooyay run kuuma ooyo.
Biixi waa.
Yaa.
Waa kee?
Dacwo kumaa doonaysa?
Inantii mobilka lahayd meeday?
Inanimada waa la markaa kaa qaldan.
Biixi soo matid adigu. Cabdilaahi.
Cabdalle haa.
Ha. Waxbaan hubinaya, isug, waa xawaalad, xawaalad weeye, isug bal, haye haye, isug bal, isug isug. Waan ku jaray, iga daa marka weerar. Gabadhu ma doonaysa in adeer ma doonayso. Laakiin ninku dha jilacsan adeer.
Haddabaa kaaga sheekeeya, waa yahay, dhegeyso.
Iga wareeg marka aan soo fadhiisto. Gabadhaan iyo aniga isku kaaya daaya marka. Nin been kuu ooyay run kuuma ooyo. Soo dhowo abaaye, ayaan soo maahayn magacaagii?
Filsan, Filsan, labadaba waa la dhahay.
Firsane waaya. Abaaye, dhegeyso. Aaba xaggee joogaa baa tiri?
Aabu Burco jooga.
Yaa?
Burco.
Adiguna xaggee joogtaa?
Burco.
Haddaba dhegeyso abaaye. Adoo aabbahaa jooga ku dhalay haddee kaad xawadiisii dhiiggiisii aad ahayd. Qof yar ma tihid. Soo waraa garatay maaha? Oo aabbaha agii ku dhalay uu magaalada yahay, hadduu waxaystiyo hadduusan waxba haysan, yaa isagaa ku dhalay oo awood u leh intaad telefoonka qabsatay inaad tiraahdo aaba i badbaada, ninka saas uu igu samaynaya. Horta waxaa halkan kasoo doonta waa qalad. Gabaraya, horta run baa kuu sheegayaa. Kow dheh, kow hee, kow dheh, anigu runtaan aqaanaa, hinininini anigu ma aqaano. Ma fahantay?
Gabadha waa dhiban tahay sidaas hawlaha hadla.
Waa saxa, i kaadi, anigana fikirkaygaa ka hadlaya. Idhegayso. Saddex ku jecel iyo saddex ku jecel iyo gurigan jeelka kuu xiran yahay baad cuntaa oo cabtaayo. Waxaad hadda sheegaysaa aabihi.
Okay, weerar hal mar ma kugu darsadaa? Waa kugula dhuuqo, waa kugula dhuuqo wax yar.
Maxaa igu darsanaysaa aniga? Dee maba bilaabin be, maba bixin.
Dee waa biyo baxaysaa, wax yar aa ku update garay.
Haya.
Mobeelkeeda saadeeda maaragta?
Ah.
6dii bilood ugu dambeysay meeqaa soo gasha, ma garanaysaa?
Ha.
10,000. 10,000 ma taqaanaa intay tahay?
Oo dollar USA.
10,000 ma taqaanaa intay tahay?
Oo Somaliland ah?
Ha, intay tahay ma taqaanaa? $1. $1. Ilaahay waa kugu dheersha digashada weero intaa iska daysid. Gabadhaa dhibaataysan tahay, wallaahi oo bilaahi oo talaa dhibaataysan tahay.
Waa yahay, dhegaysaday.
Shopping male, qasqas male, bucbuc male, weyteen male, waxay maxaan ku yidhahdaa maxaan ku yidhahdaa iyo French chips iyo wixii male, cambuur iyo diraca sodooda dharkeedii qabta.
Warbal hadda, salaamu calaykum, adaa dhinacana u rogayo, dhinacana u rogayo, bal horta dhegayso oo
Weydii. Hadda kala rogrog marka ha wada qaadan.
Hadda ma kala rogayo, u kaadi, taa ninkeedaa laga rabaa, ninkeeda weeyaan waajibku. Maadaa qaba?
Oslo bucbuc ma leh, waiting ma leh.
Haa, maadaa qaba, maadaa qaba, waad kar darantaa. Berri waxay hadda shandadaha u xirxiratay ciyaalka intay la baxda, berrina inay tuugsatay dayacmaan. Waad kar darantahay, ma qabtid adiga hadda day. Gabadhan waxay cuntiyo, waxay cabtiyo, guri ay qoraxda iyo qabowga ka jirsato ma haysataa? Sodoodeed iyo sodogeeyibaa jecel ma ku leedahay? Ya wixii kaleeto ay u baahato, ay u baahan tahay, taas dee ninkeeda weeyaan waajibka uu lahaa weeyaan. Dee inaad qabatidna ma haddaad duminaysid ee reer iyaguna aday kuu taalaa. Soo wara garatay maa? Ninkeedana day hadda haddii wax la siiyana waa naagi, waa ninkeeda. Aniga ninkayga wuxuu haysto weligay baana ka maayo, waaba siinayaaba. Soo waraa garateen maa? Marka walaal, walaal, dhegaysta, dadkeenan galbeed jooga ee sistemada kala goonnida ee gaalada la joogo, dadkeenan masaakiinta ee beenta loo sheegayo ee ma la kibrinayo oo la isku darayo oo heer waxaanu gaarnay naagtii ninkii qabay ay tiraahdo waa dhintay balday. Waxaasoo dembiya dadka qurbaha jooga ayaa dhigay. Gabadhaa gurigeed hadda waxaa ka soo saaraya waa tabtaa. Barrina cambuuro calab saaran bay u taha, boorsoodinkayga waa xirxiran yihiin. Aabaheeday waci lahayd oo oran lahayd, aaba ninkaas waa igu xunya, waa igu xunya, meel iga saar. Gargar baa la tusaa ninkii i dhalayoo taagan, nin kaleeto aan uga dacwoon maayo. Sawaraa garatay ma? Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aabaheedaa nool.
Okay, sii marka iyada, sii marka.
Sawaraa fahantay maaha?
Yaa la odhanaya carruurtaada iska hayso, iska samir.
Iska soo ninkaaga waa aad rabtaaye, dhegayso. Dhegayso, ninkaaga waa rabtaaye.
Weero weero Weero, okay, waan kugula dhuuqo marka.
Haa.
Dhegeyso ee kali ayaana mudigal raadar horta ayaana mayma ayaana sug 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 horta fiiriya.
Haya, Lacag waa aruuri.
Freedom, no, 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 sug ayaan, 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 sug ayaan.
Lacag waa aruuri, berrina lacagtaasay rabtaaye oo tuugsi bay ilmihiina kaxaysanaysaa.
Isug. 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 Nin baaba ku darayaaba, nin baaba ku darayaaba, jareer weynaa ku darayaa daarabe.
Oo ma naagta la qabaa jiran weyne ku dari.
Dhegeyso. Waan ka furayaa, dhegeyso.
Jareer weyne ku daraysaa marka waaye anagu dintee.
Dhegeyso. Weerar horta dhegeyso.
Dinteen malahay.
Ayaana ii sug bal horta, ni horta mid baa inii sheegaya.
Gabadha sida ka daa gurigeeda ayaa laga saaray.
Ni horta mid ni horta mid baa inii sheegaya, dhegeysta.
Hooyada aan lahayn.
Muud gal bal horta, dee aan hadalna.
Okay, waa galayaa.
Ama ama ii aamus adoo muudka ku jira, adaa aan hadle. Dhegeyso waarina adeeryaalo, ilaahay ha laga baqo, ilaahay inay abuurta ka baqa.
Waxaa jira xaq ay gabadhu leedahay iyo xaq uu ninka leeyahay wey. Aniga ma point of view meesha ka istaaganahay gabadha total inay gabar afar caruur u dhashay la abuse gareeyo, la dhibaateeyo, 6 bilood saadeeda soo gala 1.5. Wareer tabaalaysan wey, wareer tabaalaysan. Haddii dhegeyso, ma ku soo diraya, dhegeyso, wareer tabaalaysan. Laakiin gabar ha la abuse gareeya, madax baalka looga garaaco, kanaya kaale khasab iila seexo, sariirta hala dhaho, carruur ha looga dhalalo, anaa adeer waa gumays. Ilaahayna xorriyadda bini aadamka adduunka, waxyaabaha bini aadamka uu siiyey waxaa ka mid ah xorriyadda. In Allah ardul waasaca, ilahay dhulku uu badiyey. Muxuu dhulku u badiyey? Kan hadduu kugu xumaado kan tag. Ee gabadhan waa dhibaataysan tahay. Hooyadeed haweeyaa la dhahaa, hooyadaas haweeye lama dhaho, Haweeye Maxamed soo maa? Ilaahay u naxariisto hooyadeed. Gabadha waa dhimatay. Walaalkeed waa wiin dhalinyaraa iyo adigu dhalinyaradan 16-ka, 15-ka meelahaas jira weeye, waa meelahaas dadka jira weeye. Walaalkeed kama celin karo. Aabaheed waa oday qardaadafa, waxbay ku qaranaysaa iyada laftarkeeda oo waxyaabaha qeybtood faamiligeeda inay ka hadasho ma rabto. Laakiin waa gabar dhibaataysan, waa gabar jikaar ku jirta, waa gabar guriga ay joogtana shaqaale ka tahay, jaariyad bay ka tahay. Cuntada iyou karisaa, keligeed baa karsta mise carruurteeda u karisaa? Ninkan aabihiis, ninkan hooyadiis, ninkan walaashiis, ninkan eedadiis, ninkan abtigii, ninkan waxa yaa ku khasba waxaas. Gabadha yarta xorriyaddan aan ka qaadina, wax talo fiican siiya. Laakiin saan weeye iyo waaridka waxay yaqaanaan inuu gumaysiga lagugu taageeraba. Aabihii baa wacaysaa gabadhu. Soomaali dhaqanka ay aaminsan yihiin waxa weeye gabdhaha waa la jikaaraa, aabbaha la wici. Aabbaha markii la waco, aabbow isug bal, ma cidna ma wacaye, isug. Aabbaha la wici. Markii la waco, soo tuko, soo tuko, soo tuko, soo tuko, iskaga xir kaamiradaada, annagaa sii muraafane, dhegeyso. Aabbaha la wici. Aabbihii markii la waco waxaa leeyahay, waxay gabadhii dheh, aabba dhibaatada noocaas noocaas jidhe.
Hadda gabar baa la joogtee ka waran, naag baa la joogtee ka waran.
Dhegeyso. Dhegeyso, gabadh baa waxa dhegeyso.
Waxa gurigeeda ka duminaysana waa Naaga naag baa la joogtee.
Balmuud gabal aan dhameynay hadalkan dhameyno, isug bal.
Okay, haya.
Gabadha hadda aabeed markay wacdo, wuxuu leeyahay, nayaa gurigaaga dhaqo, baastaradiya baastarada aan weeday, awalba ninku haynaya muusan jirina, balaayay dhaqwaayo, foosha xuno, eedada saasoo. Gabadhii waa akhra ka xir. Gabadhii dulmiga ku jirta ma oga, xalay sida u seexatay ma oga, xalay qaabka sirta ku seexatay ma oga, qaabku ninka ku hayo ma oga. Dee gabadha haddee bombala toy tahayna oo ninka mataqaanaa toydaas uu iska haysto, margeeskan kamar uur ha qaado waxa dhasho, margeeskan kamar uur ha qaado waxa dhasho, madaxa ka garaac, gurigan cuntaha ka karsa, jaarida ka noqota, dharkaaga ha dhaqdo, wuu qayilayaa saacadda, qaad buu cunayaa ninka hadda kaardiis weere. Dee naagiinan jikaarka u bartay inay madaxa leen ka garaaca, gabadha yartaa ka leexda, ana ka baxa. Bester baash waa fogeeyey, naagna kama hadli karto.
Maya, maya, waa laga hadlayaa, dhegeyso, mana fogey jeer guriga ka tagtoo ka duda.
Talada afarta caruurtan dhalaya mid kastaba ma saddex jeer baan ka tagaa ama afar jeer. Haddana waa lasoo celiyay, caruurtaada iska hayso, caruurtaada iska hayso unbaa lagu odhanaya. Dee Soomaalida waad iska taqaanaa.
Marka haddee marka wixii baa ku haya ha dudmadii.
Waxa hayo waa maxay?
Dudmadii gabadhan waxay ku tiri.
Afartaba ma cararayso?
Waa cararayay bay tiri, habartaa soo qabanaysa maamada.
Dee uur baa leedahay marka. Uur baa leedahay, uur baa leedahay. Nin hadda fiirtay, dhegeyso, wax ma kuu sheegay aniga ayaana may maqlaysaa? Okay, ku dhiib.
Bal waa kaas.
Okay, okay, isug manale filsana, dhegeyso. Maya, waxaan rabaa horta balance. Waa talooyinkii ugu dambeysay. Qof waliba waxaan siinay 3 daqiiqo. Qaali, adaa kaa bilaabaya marka.
Wallaahi aboo, adiga ku soco. Aniga waxaan dhihi lahaa hala caawiyo, laakiin qolkii ninkaa iska leh, dadkaana qof kasta raali leeyahay. Laakiin gabadhan waxaan dareemaa waxay ku dhahday intii aan meeshan ku waala lahaay oo ilmana layga dhali lahaay. Waxa waa qof go'aan gaartay, kuma qanacsano nolosha ku nooshaa. Muhiim ma aan sar inay degan tahay, laakiin kuma qanacsano. Waa kaas, haddaa been ka sheegaa way dhihi kartaa, nolosha kuma qanacsano, iidaana xor ah. Koley ani waxaan dhihi lahay koley gabadhan hala caawiyo, muudna waa gala.
Okay.
Dhasha afar bay ku dhashay, qaaliyay, ogow.
Cunug oo hadda ugu Horeeya.
Okay. Okay, malabay soo celi oo soo celiya habo.
10 sano Isqabeen, 10 sano isqabeen.
Gabadha lambarkeedana haddii lasoo qori karo.
Hay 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 hay. Taas waa go'aan adaga. Sug, go'aanka weli maanan qaadan anagu. Okay, hay, halkaa ka qaadno.
Aniga maaniga fikradeedan rabaa inaan ka hadlo. Horta dhegeyso, nin adeer, runtan kuu sheegaya, quruxdaydiye.
Waa fikraddii saxda eed saxda Runta haa.
Waa fikraddii saxda ahayd. Hadda horta qof aan tahriibaya oo le waan tahriibaya, horta qodob ma caawinayno. Taasi waaba go'aan aan anagu gaadhnay. Qof la caawinayo oo tahriibaya horta ma jirto, laakiin fikrad baan adiga ku siinaya. Hooyaa tahay, afar caruuraad haysataa. Bal hadda u fiirso, haddaad iminka big tidhaahdo ood caruurtiina qaadato, yaa kuu biilaya ee kuu biilaya? Taasina waa qodob, waa mid isweydiin mudan. Iminka intaad iska carartood, boorso qaatood, afar caruura lugayso, xaraam caleyg caruurtan horta ka saarin hooygooda. Haddaba adigaan kuusoo noqonaya, waxaad samayn kartaa, ilmahaad iska xidhi kartaa. Qodobka koowaad, ilmaha iska ilaali. Wixii aanu anagu dumarnimo haddii lagu caawinayo, adiga lagu caawiyo mooyaane, lacag maanta buurana lagu siinayo, lagu odhanayo ku bax, waan ogahay haddii lagu siiyo inaad ku tahriibayso. Tahriibna walaal ma rabno. Ma waxaad adiga gacantaada inta lagu siiyo lagugu dhex caawiyo, isu qalbi isu ma wax lagugu caawiyo anagu ka ogaano nafsad ahaan, gurigaaga iyo ilmahaagana haysato. Ninkan babshalayna waad la joogtay, afarna waad u dhaqantay, afarna waad u dhashay. Bal hadda u fiirso, naagtu way taqaanaa ninkeeda dee sida u sabanayda, siday ula dhaqmi lahayd. Tan anigu arkaya waa ninka aan
Caruurtii Abgaal baa ka daba qeylnay, waa qaali oo yaryar wey.
Usio afka wallahi waa dhihi rabay ilmaha iska xiray ama lagu dhahaa isdhaha shaydaan waaye. Gabadha waa dhihi rabay abaayo is meelaha mataqaaninoo ilmaha la geeyo umulyaasha markuu beebiga dhishto meeshaasay ka shaqeeyaan Somaliland.
MCH-ka, MCH-ka ayadaa tegi karta.
Haa.
Oo Irbadaa fiican dhac kaniiniga waa ilaabi kartaa hadday rabto.
Kaniiniyaa lagu siinaa, ilmaha iska xir.
Naa balaaya inuu ku dhacdo, naa wax makuu sheegaa? Raca orda kala taga gabadha yartaa, dhegeyso.
Waxaan odhan lahaa walaal, gurigaana ha ka bixin, caruurta yarna gurigooda ha ka saarin, aabahood iyo ayood kale ha iskala joogaan. Laakiin wixii aad adigu baahi ee lagugu caawin karo nafsiyan iyo shaqsiyan in lagugu caawiyo. Anigu kugulama taliyeen gurigaaga burburi, kugu taliyeen Hargeysa u cararo tag, kugulama taliyeen maxaa la dhahaa tahriib, kugulama taliyeen wax kala samee. Afar baad dhashay, meelaad afar ku dhashay dee anigu maba garanayo. Afar caruuraad haysataa, eeg, afartaa caruuraad haysato. Haddaad iminka xitaa go'aan na go'aan lama tiido ood leedahay afarta inta farta ka saaro isagu ha korsaday, maxaa ku daba balanbalin? Haddaba tegaysa, maxaa carruurta ku daba dhigay? Isagaa dhalay leedahay, aduu balanbalay iminkaad balanbal sheeganaysa, balanbal labaad ku gelinaya way noqon weyde. Walaal, caruurtaada dad jecesha ku hayso gurigaaga, gurigan ayeydoodu hayso ku hayso, oo hadday wax la'aan jirtana Ilaahi subxana watacaala iigu caawiyana talaanta wixii la siiya adiga lagugu caawiyo mooyaane, anugu guriga ka saarna kugulama taliyaan, caruurta meel kala geyna kulama taliyaan. Runtaa fiican ma ogta?
Laakiin nolol xorriyad leh baanan haysanba, niyadan ka xidhana.
Taa ogaaw yaa gabadha badanaa lugta ka xiran hadda Soomaaliya oo saan ku waashteen.
Kaanadii xitaa maan seexan jirin. Maalin dhawada rabadaan maalin iska sugay soo doonto iska keecayaayo, wuxuu doonay igu yidhi Ilaahay baa saa igaga
Okay.
Malihi soo aaba malihi soo adeerra malihi oo ilma adeerra malihi dee tolkaa u tag.
Okay. Okay. Manaal, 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 Manaal.
Ma social media nin lagaaga qaban kara, lagaaga furi kara? Maxaa kaa qaldan?
Sug Manaal, marka Manaal, sug marka. May maqlaysa ayaana Firsamay maqashaa? Firsamay maqashaa? Dee maxaa kugu dhaca? Mana maqla, mana maqashaa?
Maadi maqlay.
Haa, waan ku maqlaa iminka. Dhegeyso marka Filsanay, wixii hore markii laga soo tago hadalka nadkiisaan kuu sheegin adeer.
Ozilo, aan kaa hormaray intaada soo gabagabay.
May talaan bixsan raba, laakiin sii tahay.
Amaya, adiga waxaa tiri runta ma kala gaaraan, soo gabagabaynaa maogta, ana runtiiaan soo fuulay.
May netkaa siin rabay hadalka netka hadee.
Okay, aniga waxaan qabaa hal qof ma aha gabadhan, waa shan qof. Fiiri, shanta qofna iyada adhalti u ah, haddana hooyo ah. Maadaama ilmaha oo ka badan iyada oo afara aysan dhibaato gurigaas ku qabin, maanta hadday ka kaxaysana nolol aysan ku kaafisa aysan haynin, iyadana ha isdifaacdo, ilmaheedana aysan dugaalkaas iyo noloshaas ka saarin, because of maanta hadday lacag haysato ama reerkoodu ay wax tarayaan, waxaan dhihi lahaa naftaada badbaadi. Laakiin maanta iyadii ilmihii inay isku dulbaaba'aan waa dhibaato kale. Hadda ilmihii nololay haystaan.
Gurigay haystaan, iyadu waa 20 jir.
Guri keliya.
Aan dhammeeya ayaan. Derbiga hadduu ku dhufto, derbigay ku dhufanay. Iskooba hadduu la dhacana, kalay ku dhufan kartaa. Waxaa ka wanaaga kale sii haysataa waxay tahay reerkiina iyaday la safan yihiin, oo afkeeda waxay ka tiri hadaaye gabadhaas haddaa mar dambe taabata albaabkaa ka baxaysaa ayaa la yidhi. Ani marka waxaan qabaa gabadhan dhibaato ay sheegato male. Hadaayana ereygeeda waxaa ku jiray gabar baa waxay igu tiri halkaas tag, waa la iska caawiyaay.
Maya, ma odhan waxay inan
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo, adoo raalliya. In la iscaawiyo lama diidano, laakiin ilmahaagii nolol iyo guri qurux badan saacadana marawaxad kuu shidanta oo Afrika marawaxadda saddexdii daqiiqaba la iska daminayo, korontada biilkeeda Ilaahay ogyahay.
qolkan
Gabadhaa markii ugu horreysay haddaay timidna waxay tiri Berbera, haddana waxay tiri Burco. Waxay tiri boorsooyinaa ii xirxiran, Burcaan joogaa, aabahayna dhinacuu ka joogaa. Boorsooyinkii aabbaheed inuu ogaado iyo ilma adeeradeed ay ahayd, annagoo social media joogna hor ogaana bi runta ha loo dhaadhaco. Gabadhan dhibaato hadda ku taagan meeshaan uma imaanin. Marka ilmaheeda way cunaan, way cabaan, ayeeyadeedoo jecelay la joogaan, awowgiyay la joogaan. Iyada personally dumarnimo hadday baahi u sheeganayso oo ay leedahay aniga isleefa ahay oo ilmahaasna meeshaan ku ilaashadaa, amiin xuquuqda dumarnimo oo xaqal jeebkana ma helo. Waa gabar Soomaaliyeed, personally ha loo caawiyo. Laakiin ilmahaas afarta ah oo iyada ka tirada badan oon gaajo xamili karin oo homelessnimo xamili karin, waxaan dhihi lahaa gurigoodaas quruxda badan ha ku jiraan. Laakiin iyada baahideeda personally as dumarnimo iyada ha la caawiyo. Intaasaan qaba aniga, waana mahadsanteed.
Aniguna qabo.
Dhegaysta,